Qaranka waa ina daawataa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka madaxtooyada Khadar, dhammaantiin iyo dowladdaba aad baan u salaamayna saxib. Waxaanu leenahay madaxweynuhu dowlad kastuu la kulmaba khayr buu ka keenayaa. Jabuuti waa la tegayaa, waa tegi jirta. Kenya waa la tegayaa, Kulmiya waa tegi jirta. Kanadaa la qabanayaa, waad qaban jirtay. Maraykan baa la tegayaa, waa tegi jirtay. Adduunkaa la marayaa, waa la marayaa. Sharaab sharaab, wayna daawataa. Haddii aanad daawanaynin adigay kuu taallaa. Jeelka iyo xasbiga wallahi lagu dhigaya. Car dhaqaaq wakaas. Ha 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 ha, adna waad qaylinaysaa, halkaan ka cabaadaysa. Waxa weeye qaranku waa shaqaynayaa, qaranku ciidamadii waa qaramaynaya, qaranku waa duulaya, qaranku waa lugaynaya, qaranku waa guuro gelayaa, qaranku waa soconayaa, qaranku waa guuro gelayaa, meesha doonaa la qabanayaa. Ay ama haddaad kulmiyatoodii daawanayso, shut up, shut up, waa inaad aamustaa wey. Shalay tole 7 sannadood baa lagu daawanayay. Kenyaad qabanaysay, adduunka waad maraysay, cid kula yaabanayd miyay jirtaa? Waxaad ka soo qaaday jiir baad noo keentay, afaryaandiley baad noo keentay, aafaad noo keentay, dagaal baad noo keentay, saraakiishii baad ka soo carartay, dhibaatoo dhan baad geysatay. Waxaad dabeetana oola yaabayso ragga maanta talada gacanta ku haya iyo xusbiga talada gacanta ku haya iyo Cabdiraxmaan oon cidnaba dilaynin, cidnaba weeraraynin, waa maxay? Rag baanu suuxdin ku ridnay oo waxaanu damacsannayba garana. Waa Cabdiraxmaan oo wuxuu damacsanyay baa la garanayahay. Ma barruu ku gelayaa? Ma saadan buu ku gelayaa? Talow muxuu damacsan yahay? Diblomaasiyaddaasaa lagu shaqaynayaa, diblomaasiyadda ayaa lagu shaqaynaya. Haddaad diblomaasiyaddaa diiddo, adiga iyo dara darta aday ku taalla. I know, aday kuu taallaa. Qaranku waa midaysan yahay, ciidamada qaranku waa midaysan yihiin, ummaddu waa midaysan tahay. Sharaab fooqal sharaab haddaad tahay kudhi ha geli oo jiir lagu iibiyaa baad tagtay. Halkanaad dadka kaga soo raraysa doontaa ka soo furato. Xaggee laynagu wadaa? Hooyadaadii tuurta lahayd ee caasha tuurada lahayd ee foosto gobollada ahayd ee tiinka ahayd ee baajuunta ahayd baa lagugu wadaa. Jumeekaa laga degaya. Hay, Axmed Naaji baan ciidamada militariga u dhiibaya. Jumeekaa laga degaya haddii la doono. Jumeekuu ka degaya Cabdiraxmaan Ciro, meesha doonuu ka degayaa. Dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga talada gacanta ku haya waa inaad daawataa. Jumeekaa laga degaya, Juneefaa laga degaya, adduunkaa laga degaya, aakhiraa la qabanaya. Car annaga dadka barbaryaad noo haysataa miyaa? Beriis baanaan baryin. Hooyadaa baajuunta ka wasay. Haddaanu lacag lanay hudheelka waanu gallaamo, intaanu gallaabaan ku nina waana lagu leeyay. Hooyadaa baajuunta ka wasay, shilinba ma haynayn. Raggaasaad naf ka sugaysaa? Kuwaa naxdin ma ka sugaysaa marka? Naxdin ma iga sugaysaa marka? Maanaad naxdin iga sugaysaa iyo naqnaq miya? Qaranka ictiraafkiisii baa la wadaa, qaranka midiintiisii baa la wadaa, qaranka midiintiisii baa la wadaa. Cabdiraxmaan baa wada. Waad daawanaysaa, waad ku qasbantay inaad daawato. Haddaad daawan weydeen, rag baa dhegtaa midhkaaga dhufanayaba. Bab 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 bab, hooyadaa baajuunta ka was. Annaga aad noo haysataa ma kuwa niikiyaad noo haysataa miya? Naqnaqda iyo qambaad noo haysataa miya? Sharaab sharaab. Kursiga ku xiga Cabdiraxmaanna Habar Jeclaale, ama bood ama ha boodi. Sharaab nacalaadigiyo aabbahaaba ku yaal. Maxaad la boodaysaad la qaylinaysa? Maxaad la boodaysaad la qaylinaysaa? Maxaad halkee laynagu wadaa? Qarankani wuu hallaabay. Sharaab sharaab, waad aamusaysaa, waad aamusaysaa. Qaran baa ka taliya meesha, madaxweynea ka taliya meesha, madaxweyne ku-xigeen baa ka taliya meesha, wasiirka madaxtooyada ka taliya meesha, wasiirada madaxtooyada ka taliya meesha, jaranka ciidanka ka taliya meesha, adduunka oo dhan baa ka taliya meesha. Haye, waad daawanaysaa. Haddee yaabti Kulmiyaa la hadlaya, adiguma Kulmiyaa tinadna waliyaa ilaah yaqaan weli kaadii ee waa.
Weeye haboodina, mucaarid baa tahay, mucaarid baa tahay. Shalay baanu hayn mucaarid, shalay adiguna maantaad mucaarid tahay. Ha, waad doonaysa, waad duulaysa, waa la duulaya. Kenya ictiraafka loo doonaya, Jumeekaa loo doonaya, Balle Guulo baa laga degaya, Xashi baa laga degaya hadduu reer Samatarka galo, in kaam reer Liibaan baa laga degaya hadduu ictiraafku galo, reer Liibaan baa laga degaya, ha ayaa laga degaya. Waa sidaa Kulmiyo. Haboodina, ha haboodina. Waxa idaacadaha waxaa soo dhigaysaan Xamar baa laynagu wadaa. Horaad u lahayd Xamar baa laynagu wadaa, inagoo ilmaadeera baad igu lahayd Xamar baa laynagu wadaa. Anigoo mucaarida baa ina Kaahin ku dhaaranayey inuu Cabdiraxmaan Ciro ciidan militariya keenay. Dhaqankana waynu wada leennahay, dadnimadana waynu wada leennahay, ilmaadeernimadana waynu wada leennahay, laakiin xamil ninku inuu adigoo kale yahay uu maalintiisa leeyahay, waa inaad garataa inuu Cabdiraxmaan Ciro maalintiisa leeyahay. Amba qab, amba ha qabin, amba waan ku qabadsiin inuu wadala leeyahay. Dadku waa isku mid. Ilaa iyo maalintii iyo ilaa maanta madleeda Xamar baana lagu wadaa, mucaaridnimadiina Xamar baana lagu wadaa. Xamar laydinkuma wadee, janna laydinku wadaa. Halow, Xamar laydinkuma wadee, jannaa laydinku wadaa, ictiraaf baa laydinku wadaa, wanaag baa laydinku wadaa, gobonnimaa laydinku wadaa, sinaan baa laydinku wadaa, raganimaa laydinku wadaa, dadnimaa laydinku wadaa. Aad baa idiin salaamaya. Waxyaalaha soo daynaysaan ee aad soo daynaysaan haddaad Kulmiye tihiin ee aad leedihiin Xamar baa laydinku wadaa, waxbaa laydinku wadaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Xamar lama hadlo, meel kalena lama hadlo. Wuxuu la hadlaa adduunka, Kenya, Jabuuti, Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka, adduunka la hadlaa dowladdeeda. Marka looma baahna inaad meel uun ka oydo oo tiraahda uun Xamar baa laynaga wadaa, ninkan Garxaajis Xamar buu inaga wadaa. Xamar waxba layskuma wada. Xamar dhammaan wada ilmaadeer baynu nahay, dhammaan wada ehel baynu nahay, dhammaan waddankaynu wada leennahay, dhammaan isku mid baynu nahay. Xamil maalintayda dee bartaan kugu furo ogow dareen, bartaan kugu furo dareen, Xirsi barta kugu furo ama Maxamuud Xaashina dareen. Kursiga waa laysku wada dhiibayaa dee, waa wareegtada weeyaan Somaliland, dalkana waa la wada leeyahay. Maalintayda waa inaad idaawataa. Xisbiga Wadani haysta dee, xisbiga Wadani baa haysta, ma Garxajis baa haysta? Garxajiskan meesha haysta muxuu? Wadani baa haysta dee, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haysta. Waa xukuumad dhan oo qaran weeye. Waxa weeye shalay baan ku daawanayey, adiguna daawo maanta dee, waa inaad daawataa dee, laakiin inaad oyde maaha dee. Xamar baa laynagu wadaa, Xamar baa laynagu wadaa. Yuhuuddaanu kaa xidhaynaa sharaab, Yuhuuddaa lagaa xidhayaa sharaab, Talaabiib baa laga degaya haddii la doono sharaab. Dowladda waa inaad daawataa. Sida waxu wadee wanaagsan arki maysa adigu, sida xun baad dee wadaa. Ibraahim Duufle noo soo diraysaa, Ibraahim Duufle ayaad soo diraysaa. Waxa madaxweyne waxaa soo dhaweeyey ganacsato, ganacsataa na soo dhaweynaysa, Ilaahay baa na soo dhaweynaya, ha asxaabtii baa na soo dhaweynaysa, madaxweynaha Kenya na soo dhaweynaya, waxaa soo dhaweynaya ka Maraykanka, waxaa soo dhaweynaya boqoradda Ingiriiska, waxaa soo dhaweynaya Xarshin haddii uu galo ictiraafku waan ka daba tegaynaa. Reer Liibaan baa na soo dhaweynaya iyo reer Samatar, reer Samatar iyo reer Liibaan baa na soo dhaweynaya. Waa inaad ma daawataa, waa inaad xukuumadda cusub daawataa, waa inaad isbeddelka daawataa, waa inaad dowladda daawataa, waa inaad qayrada iyo buuqa iska daysaa. Maxaad la qayranaysa? 7 sannadood baa lagu daawanayey. Ama Laascaanood galo, ama saraakiil ka soo carar, ama waddanka jebi, ama Waddani burburi, ama nagu fur, heblaayay urur furo, hebelow urur furo, heblaayay urur furo, xaasidow urur furo, munaafiqow urur furo. Waxaad waddanka soo maraysay miyaanad garanayn, Kulmiyo? Miyaanad garanayn? Rag waxaad ku haysay miyaanad garanayn? Faysalna waan duminayaa xisbigiisa, Waddanina waan duminayaa xisbigiisa, xisbiga Waddani baan urur ka dhigayaa. Raggii laga hayay miyaanad ahayn? Haddaad Kulmiyo tahay, Raggu waa raggii shalay aad ururka ka dhigaysay. Raggu waa raggii shalay aad dadkiisa xidhxidhaysay. Sharaab daawo. Haddaad daawan weydana gurigaagaan kugu soo dhici, waanu kula bixi, saanu aakhira kaa xidhi, saanu Madheero kuu diri, ay dowladdu kuu diri. Ma annagaa kuu diraynaa? Annagu miyaanu kuu diraynaa? Kuu diri mayna annagu. Markaa qaranku ictiraafuu ku maqan yahay. Qaranku iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ictiraaf bay ku maqan yihiin. Waxay ka degayaan Higladii, waxay ka degayaan Kaam Liibaan hadday doonaan, waxay ka degayaan Xarshin, waxay ka degayaan Kenya, waxay ka degayaan adduunka oo dhan. Jigjigay ka degayaan, meeshan doonaanu ka degaynaa, ay dowladdu ka degaysaa, ay xukuumaddu ka degaysaa. Iyo sharaab daawo, daawo waa lagu daawanayay. Sow xisbi Kulmiye layla madayn? Sow 7 sannadood maad haysin? Sow adduunkao dhan maad marayn? Kana adduunkao dhan buu marayaa. Daawo. Haddaanu doorashada diidin baad ladantay. Nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaal. Doorashada haddaanu diidin ayaad ladantay. Ka hor, ka hor, haddaanu doorashada diidin ayaad ladantayba. Haye, haye, sidaadii inagumeed maaha oo doorasho diidi maayo, odhan maayo urur baan ku furayaa Kulmiye. Sharaab intaan lagugu furin, intaan urur lagugu furin, sharaab gaabso oo gaagaabso oo samir. Rag wuu sabriyey, waanu sabraynaye samir. Adoo urur lagu furayaanu sabraynay samir. Adoo munaafiqad wadaanu sabraynay samir. Adoo xaasidnimo wadaanu sabraynay samir. Waad samri weyde. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan ururo kugu furi. Maxamed Kaahin Axmedow, wallahi inaan ururo kugu furi iyo bilaahi iyo tallaahi ururo inaan kugu furi baa wallaahi ah, inaanu kaaga ashahanin baa wallaahi, doorashaba inaanu qaban waayo baa wallaahi ah. Hooyadaa doqo foqa doqo baad. Raggaad shalay toolay ku furaysay ururadaanu nay, xisbigaad shalay toolay ururada ku furaysay baanu nay, xisbigaad shalay toolay kow kaga sii lahaa baanu nay. Ilaahay baana noolaystay naagay naagtu dhashay, naagay naagtu dhashay. Ilaahay baa ragga noolaystay. Waxba oolamaad hadhin naagay naagtu dhashay, waxba ragga oolamaad hadhin. Hay sabraabaa sadkii helaa. Cabdiraxmaan sadkiisuu helay iyo samirkiisa. Hooyadaa baajuunta ka wase. Malaa wax runta kuu sheega maad arage, malaa wax runta kuu sheega maad arage. Wax hadalka cad ka warwareegaabaad aragtee. Ninkan baabaa laydhaa niyow, hadalka kama warwareega niyow, hadalka anuu kama warwareego wallaahi. Uu shaqaynaya, in ictiraafku ka shaqaynaya, wanaaguu ka shaqaynaya, gobonimadu ka shaqaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad bunuuda deyn weydo oo aamusi weydaan oo sharaabta guri weydaan, haddaan urur kugu furi waayo naclaa igu yaal, haddaan kuba baabiin waayaba naclaa igu yaalon, aakhira kaa xidhi waayaba. Sharaab waaye yaanaa kugu furan sharaab. Waa aya raggan, waa aya ragga talada gacanta ku haya? Miyaan Waddani ahayn? Waddani miyaanu ahayn ragga?
Ciro waxaa soo dhaweeyey wasiirkii macdanta iyo biyaha soo dhaweeyey. Diblomaasiyadda aad sheegaysaa ma wasiirka macdanta iyo biyuhu inuu soo dhaweeyaaba?
Haddaba
Diblomaasiyadda aad dhamaystire, diblomaasiyadda aad sheegaysaa ma inuu Cabdiraxmaan Ciro G21 oo Daarooda ka baryo in madaxweynaha Kenya ay la kulansiiyaan si uu ummadda Somaliland u tuso wixii ka soo qabtay, kana codsado inuu safaaradda ka hor khudbadeeyo maanta, inay intaa u sameeyaan oo ilaa xalay uu ku jiray? Ma taasaa diblomaasiyadda? Diblomaasiyaddu ma inuu Jabuuti tago oo laga saxeexdo badda Saylac iyo Lughaya, oo marka uu baxana kufsi siyaasadeynta lagu sameeyo dabadii inta laga daba hadlo dalka Imaaraadka fariin loo diro ah inta la aflagaadeeyo bahal iimaanla oo Afrika iyo wadamada soo kacaya inuu cunayo oona hambeynayn, inta laga soo qaado loo sheegayo inaanay Imaaraadka gacanta waxba ugu jirin, MOU-gu dabada ka riixayo Jabuuti ku xumeynaya, Imaaraadkuna inaanu Cirra awoodeeda lahayn, Ismaaciil Cumar Gelle oo ka adeeganayo, ma taasaa diblomaasiyadda? Diblomaasiyaddu ma inuu Siciid Cabdilaahi Danay iyo Axmed Madoobe iyo maamulada Soomaaliya ka mid ah uu caawa iyo xalay la shiro ayaa diblomaasiyadda? Diblomaasiyaddu ma inuu aaska Morgan ka qayb galo saaka ayaa diblomaasiyadda?
Haddaba hadalkiisii waad hadashay inta waan kaga
Ka weyn baa jira madaxweynihii qaranka.
Waataan idiin sheegnay.
Kulan hoose la lahaa waad la yaabeen markuu lahaa nimanka ujeedada u yimaadeen.
Oo iyagaa kasii horreeyay meesha, iyagaa sii gogol xaadhay.
Way ka sii horreeyeen arrimaha socda meeshan.
Oo inkaar baa lagu dhacday.
Jigjigay ka yimaadeen ina Cagjarsan uma bahdilka iminkan Cagjar samaynayo waa kalsooni.
Meeshan ee kalsooni baa socotaa ina Cagjar kamuu hadal markuu san u bahdilay Somaliland.
Kalsooni baa socoto, dadkaas kusoo dhaweynaya, cunfigii iyo nacaybkii meesha laga saaraya.
Waa naga waxba sheegi mayse, muxuu ka hadlaya ninkan?
Eeg, iyo reer walba necab.
Ina Cagjar muxuu yidhi?
Dhinaca Cagjar wuxuu yidhi meeshii lala dacawalay kamuu dhicin xasuuq, jabhad ka soo tallowday Somaliland ayaa hayd buuri waxaa loo dagaalamanay. Wuxuu meesha ka saaray shacabkii iyo maatidii la xasuuqu meesha ka saaray. Wuxuu ka dhigay in askar ay la dagaalamayeen New Police.
Oo wuxuu bilaabay isaguna sheeke faqash.
Oo hadda dhinaca Cagjar maxaa iska galay?
Waabuu joogaa.
Cirro meeshu tegey maxaa iska quseeya?
Waraa BBC du la hadlay waa runtaa.
Adiga waxaad ku hadlay fahansinay, aduu meel fog baan ku hadlaynaa u kaadi.
Waraa Maxamed.
Dee may adiga madaarad mucaarad baa tahay oo
Adiga Qabyaaladii qurun baa ku hayste eegi markaa ma dushaayo.
Wallahi BBC ka hadlay, wuxuu yidhi cid la dilay ma laha.
Markaa muxuu Muxuu kutusaya markaa? Wuxuu kutusaya, eeg, shalay toole waa adiga ogaa Muuse Bixiyo say halka kala taagnaayeen, yacni isuu Somaliland xataa ugu xadreyn jiray sanadka, xataa ma ogtahay inuu ka madnuucay dowlad deegaanka in calanka Somaliland laga dabaaldego? Yacnihii ninkani toos buu u bareeray iminkana.
Ruqaabtii ninkii lahaa uu dabada hayo ma kacaa layidhi. War qofkii meesha loo doortabaa marabi ama kolba guri iska gelaya daayo qaldan.
Maya, soo kuwan odayaal hogaaminayaan, soo kuwan Cadda Gudayna Jaabir hogaaminayaan, ay iminkana Nairobi joogaan, Cabdirasaaq Khaliif lala kulmayo ee Ciro lala kulansiinayo. Cidda ka dambaysa inuu Ciro la kulmo Cabdirasaaq Khaliif wa ayo? Waa iyaga ilayne. Maxaa Nairobi dhiga iyaga?
Nin Soomaalida raaxay oo aanu la kulmi karayn.
Wasiir Fiqina marka isagoo la sawiran baa la keenayaa, eeg waa
Waa ninkaa uu la kulmaya, wuu soo dhaweynaya, Somaliland baa lagu soo celinaya.
Wasiir Fiqina wuu joogaayo, aaskii buu ka soo qayb gelaya.
Annaga aamuniyo waxaa la xad ku heshay garmayse.
Dee may horta eeg, wax macquul lagu hadlaaya. Ninkaan maanta leedahay uu la kulmaya miyaanu nin ahayn Somalilander oo shalayna aanu baarlamaan ka tirsanayn?
Hade ha waay hade idinkaa watay dee, ha shalay waa idinkaa wadatay.
Maanta baa annagaa wadanay haddabe oo uu rabno Somaliland inaan isku hagaajino ay dal noqotee.
Waa intan Warkaasaan jecelahay inaad tirahdo annaga maantana wadana Somaliland annaga kala dirayna.
Hufiga inaga daa, areera ku maagayso.
Eeg, shalayna annaga
Hadda ma duushaa caay ma duushaa ninkii xigay ee iskureerka ahaayeen baa halkan rabtaa inaad ka maagto, ka dhaliisho, isna waxaad rabtaa inaad la sheekaysato. Ka war see isu keenaysaa?
Kale waxba sheegi u maleeyahay.
Baan aniga adeer xuduntayda adeer xeraawar bay ku aasan tahay Shayn iyo anu arrimaha kuma Galay ma lehe.
Aniga waxba kuma dhex jiraan. Annagu waxaanu ka hadlaynaa Maya, Madushaayo wuxuu haystaa dhaliil, waxbaanu fahansaneen. Waxaanu ka hadlaynaa Mustafa Cagjar kalsoonida intaa leeg ee siisay inuu Somaliland yidhaahdo waa jabhad baa kasoo
Niyow, anaa arrin yar kuu sheegaya, dhegeysa. Odagan yarka arrimaha loo ansixiyaan kuu sheegayaa hal arrin. Sidii islaan yar markuu diyaaradda ka soo degayo, waa odayga gebigiisaba waxaa la yidhahdaa ciri roog baa la yidhahdaa, roogga yar ee guduudan ee anigaan gurigayga hor dhigan karo waa ninka lagu qanciyey. Hankiisuba waa rooggaa yar, wax ka dambeeya ma sheego, wax ka dambeeya macnaha fiiri intaasna ma taqaannaa waxaa loogu sameeyey bal in dadku ay u maleeyaan in wax la wadwado ama uu cidi qadarin u hayso. Rooggaa wixii ka dambeeyana waa bahdilaya. Wax uu sheego, wax uu ka hadlo, keliya fartaa loogu fiiqaa. Waa qofka keliya loo warramo weeye, waa qofka keliya saa yeel, saa yeel, halkaa ka soo qaad meeshaan. Hadda waxaa laga dhaadhiciyey, eeg, waxaa laga dhaadhiciyey dadkan ictiraafka waxaa nagu riixaya ee beesha caalamka nagu haysatay ee waddanka uu u go'ayey waxay ahayd in xasuuq dowladda Soomaaliya ay ka samaysay. Caddee oo noo ogolow Berbera, waxaan dhahaynaa 200 oo qof, 360 qof oo Daarood ah baa ku aasan Islam, iyadaa dadka dishay, cidna ma dilin. Warkaa noo caddee. Wallaahi bilaahi tallaahi way socotaa.
Kow.
See lafeena loo bixi karaa? Ilaahu bukaan guru ku aasnaada meesha ama dinosaur maba ahaadaba. Waryaa ninka gada hala qabto.
Waryaa, taasaaba tii horeba ka daranba. Maxamed Axmedow, ma duusha sir buu qarxiyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa sir ta ugu weyn oo bannaanka taallo oo no more ictiraaf ah. Weligeedna adduunkuuna weydiin jiray arrintaa: idinku wax ma dilin miyaa? Ma dilin. Idinku qof ma qaban miyaa? Ma qaban. Diyaaradda idinku ma soo ridin? Ma soo ridin. Idinku qof Daarood ma bursateen? Ma bursan. Idinku yaa sameeyey? Morgan baa sameeyey. Yaa kale oo sameeyey? Gandi baa sameeyey. Yaa kaloo cirka dumiyey? Haye, ari armay lafuhuyiin maaha, waa Isaaq. Arma waxba la waa la dilay. Xagee lagu dilay? Magaalada. Magaalada wax kaloo dad oo ku aasan yihiin Daarood ama qofna ma jirto. Wixii maanta halkaa naar bay ahayd, ictiraafkii oo caadiyuu ahaa tii marka.
Dhib bay ku haysay qof kaste oo Somaliland la dagaalasay ya.
In lafihiina Daarood loo wareejiyey, Daaroodkii qaatayna ku daro oo
Lafihii hadda waxaa la rabaa hal sano inuu Daaroodka tunka ku wato oo uu geeri Daarood uu wato, kadibna waxa weeyaan la yidhahda meesha Daarood baa ku dulmanba, meesha Daarood baa ku dhamaadayba, beentood ba islan.
Maxamed Axmed oo sir baa meesha qaraacday.
Ha, wallaahi bilaahi, xitaa bayskaa la ii soo sheegay waa Berbera. Berbera may maqashaa?
Aad iyo
Dee dadku meel bay ku aasan yihiin, anaga wax ku aasan war ma hayna. 260 baa meel lagu sheegay qof. War imise qof baa la yidhi tow? 300 oo dhadhow baa la yidhi meel bay ku aasan yihiin. Ma fahan?
Haye.
143, 143.
Haddii la rabo waaba war hadda waaba xabaalihii uu soo qodi jiraan umay waxa waa laga sii shaqeeyey. Waagii dhawadii qodayay magaciisii ma ogey Xasan Sheekh Maxamuud.
Ah.
Xasan Sheekh muu bareejaynaya marka hadda muu qodaya?
No, lafaha la diyaarinayo lafihii baa Xamar laga soo qaadaya, Berbera laga soo saaraa lagu leeyahay. Wax bini aadamtinimo laga qalqalayo.
Arbacaha ka socda meesha.
Wallahi way adkaatay wallahi.
Xaggee looga helaya 300, 360 qof xaggee looga helaya? Ama 1000 qof xaggee looga helaya Berbera? Maba ku jiraani. Mashruucii xabaalaha ee la qodayay anigu caawaan ogaaday, anu faylasoofka qarnigana.
Horta meesha fashil baa
Guri baa lagu buuxiyey, guri bay yaallaan, waa la soo qaadayaa. Waxaa weeye habeen madow baa lagu soo dhigayaa, jirjirka xeebta lagugu soo qabanayaa, god weyn baa cagaf la gelinayaa, waa laga soo rogayaa. Waa kuwanaa laleeyahay dadkii Daarood oo aan qof ka maqnayn. Kani waa oday Dhukur, kani waa oday Cali, kani waa Bahalki, kani waa sargaalka, kani waa janaraal, kani waa kii ciidamada wadan jiray, kan isagoo qoslahaya, kan la dilay, kan waa ka eeg faham wax.
Cajiib. Haye.
Gubatu marka walaalayaal, waxa inagu dumay guriguu ka wen yahay, dabaq baa inagu fadhiya, saan uga bixi lahayn baa inaga inoo taalla.
Waa dabaq baa inagu fadhiya.
Meesha horta iminka eeg, arrinta safaaradda waa laga shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyay ninka Raila Odinga oo waxaa loo yeedhay xataa ninkii Maxamed Biixi Yoonis. Maxamed Biixi Yoonis baa yimid oo isaga laftiisu ka mid ahaa ergada ka shaqeynaysa in safaaraddaasi meesha laga furo oo hirgasho. Rag badan baa ka shaqeeyay arrintan. Marka iminka tanuu ka khudbadaynaya macna ma samaynayso oo waa arrin laga soo shaqeeyey, bal at least sawir in meesha la helo uun. Hadda eeg in yacni la helo uun Somaliland baa halkaa safaarad ka furatay. Ciro fashilka ku dhacay in isaga la asturo, in isaga iyo shacabka Somaliland la kala ilaaliyo. Tuu isagu xataa culayska saarayay in lagala hadlo, inuu la kulmo madaxweynuhu, waa taa madaxweynaha Kenya. Waayo wuxuu og yahay hadduu san ku noqdo, uu sida iminka uu yahay ku noqdo, inay ka horeyso mudaharaad ayuu og yahay. Marka waa qancin isle shacabkii Somaliland iska qanci, laakiin taas ma shaqaynayse. Ninkani qarannimadii Somaliland waa sadqeeyey. Nin dan kale qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ma aha, midna ma aha. Waxaa hogaaminaya nimankaa dhaqanka.
Wallaahi Cira roog guri wax ka weyn buu nagu dumiyey, dirgad buu nagu dumiyey. Hadda unbaaban ogaadayba, anigu waan ogaa lafaha in la qaado. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xabaalaha qodayey iyo ra-iisul wasaaruhuna ula qodayey, ay habeenkii qodi jireen lafahay, habeenkii qodi jireen, guri baa lagu
Wallahi iminka ninka asturay waa Maxamed Biixi. Maxamed Biixi Yoonis soo baxay lama arkeen iyo bile iyo tolle. Waayo Maxamed Biixi wuxuu aad u kala yaqaanaa. Waa nin diblomaasi iyo halkan safaaradda Kenya iyo howlahan iyo isagaa ninkaas imika wax furfuray. Waa ninkii yaa uu yaabay, xaggeed u kacdaa, maxaa samaysaa? Maadoon in madaxweynihii Kenya la sii kulun baad noqotaa, shacabkii waa kaa horeeya. Yacni wuu yaabay. Haddaba ninkan cidda hagaysa ee hoggaanka u haysa waa nimanka imika sawiradan tusee shirka jooga, waa Cadda Guda ina Jaambir way fadhiyaan. Hadeeg ganacsatadeedu way fadhiyaan. Nimankan dhaqanka iyo ganacsatada hogaaminaysa labaduba Soomaali weyn bay aaminsan yihiin iyo qadiyadda. Ciro laftiisuna waa aaminsan yahay. Madushaayo
Qorayaan aan caddeeya Garxajku tunka ay ku wataan ee ay leeyihiin waxa weeyaan G31 visit G36. War qodobkan saa umuuna isticmaalin. Eeg, tusaale yar baan ku siinayaa. Bini'aadanka leefleefka midka ugu fog, dadku markuu qofku qof doonayo inuu leefleefo ama ummad dhex galo ama ku darsamo, ninbaa wuxuu dhahayaa awowgay wuxuu ahaan jiray, la odhan jiray saana, tusaale wuxuu awowgay Dhukur buu ahaan jiray. Allah isku mid bayna, ana awowgay Xiirana la dhihi jiray daad tirahay. Waa leefleefid, waa isku dhex walwalaaqid weeye. Eeg, marka isdagaal kama dhexeeyo G36 iyo G31 e waa isla dhukuranahay wey.
Halka haddaad maxay tirahdee hebel, haddaad tirahda hebel.
Haddaad ruuxa doonaysidaas meel kale haddaad iska soo geli weydaan, qofkiina dani kaa gasho oo aad meel qabiil ka noqon, meel qof ka noqon weydaan, haddaad og tahay inuu ina dhukuriya ku yidhahdo Awowgay nin saas iyo saas dhugur baa la odhan jiray hadduu ku dhaho, waa inaad tiraa Allah isku mid baa nahay, maanaan galan awowgay xiiran ha la odhan jiray. Cira kulaha waan idinla kaftamayaa nimankiina daarada G31-ka, annagana dee waad ogtiino dee G36 baan ka socdaay oo nahay kulaha. Waa
Bal Xigbaawiyow.
G36 maxay u taagan tahay? Ma dusha.
Xigbaawiyow.
Waa been.
G36 maxay u taagan tahay?
Ku yaroo Sikiriya la dhaho, ku yaroo Sikiriya oji baa wuxuu la baxay.
Bal sawirka Xigbaawiyow, bal sawirka ku dira soo saar.
Kiim wuxuu samaystay la yidhaahdo C74 reer Cabdillah, kuwana waa iska samaysteen magacaadana.
Kafta haysa maarka.
Iyo kuwa Etoobiya fadhiya iyo kuwa Jabuuti fadhiya inaynu kuwaasun la xidhiidhno, kuwa Soomaaliya jooge meeshaa ka shaqeeyana inaynu albaabada u laabno. Waxaa kaloo soo socda go'aan qadhaadh oo maxaaheday ay xukuumadda wadani qaadan doonto, laakiin kama hor dhacayo. Go'aankaasina aad buu u qadhaadh yahay. Marka kolley go'aankaasna way qaadan doontaa sidaan qorshaha anigu aan ku ogahay. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynaya, hadhow baan kusoo noqonaya, inaan hadhow baan kusoo noqonaya, waxaan kusoo gebagabeynaya, war maxaabiistana waa la soo daynaya, xuduudahana waa la tegayaa, doorashooyinka inaan maxaabiista hawshooda inaan maxaabiistooda maxaabiista waa la soo deynayaa, qorshihii baa socda, waddo kastaa loo marayaa. Haddadan iminkaan idinla hadlayno, maxaabiistu mar horey bannaanka iman lahayd, laakiin qarannimadeenna taa ku lumaysa haddii aynu qaadano, mana qaadanayno. Waana arrintii Jabuuti iminka lagu soo kala kacay lagaga yimi. Aadna waa idiin salaamay.
Hadda kaalay Morris iyaad u warantaa ma dad dhega.
Muud gal haddaba waaye, muud gal.
Inaad isigda libax waa hadashee. Libax isigoo Morris waa
Aniga hadalkiisaasaan ka daba tegaya inaad eramaad ii dayni.
Waar inaad ma aan boos ugu rumaysa. Anan Cabdiraxmaan iyo guluubkiisa waxa ka shaqeynaya waa waxaan ku qoslaa maxaabiisteenu doonaynaa si walba kula soo baxna. Maxaabiista aad doonaysaa inaad maxaabiista aad doonaysaa walba adigaa meesha ku haya Morrisow. Kii nagula soo bixi lahaa ee nagu qasbanaa saraakiisha u xidhnay waadigii gelbiyey ee u geeyey ay noogu soo jawaabeen inay noogu soo duldhaanteeyaan. May baxsan dee nimankii saraakiisha ahaa ee Faysal Cabdi Bootaan qabtay ee iminka noo geeyey waaweynaa weliba ka soo jeeday xuduudaha ka soo tallaabay Puntland ka yimi, ee Puntland ka yimi. Inaa arjaalka kamay baxsan, manay dhicin, manay walaa muurgal. Morisow jaalka kamay baxsan. Halkan maxaabiist baan doonaya inaan sii daayo iyo inaan saraakiishii xuduudaha ka soo gudubtay dhammaan wixii allaa wixii ciidanka xidhan nagu qasbanaa ee nagu baryayay Puntland ay ku baryaysay nagu soo daayo aysan kaga tolaya maca qoladan yar jabhadda ka sokaysa inaad sii dayso gelbiso suulagu soo xidhin iyo inaad halkan nagu soo hagaajistin waxaa nisbe kaa qabanayso. Siyaasad baa naga dayaya, siyaasadda naga dayaya waxay garan weyday eedinay nimankii idinkoo dadkooda xidhan yahay oo saraakiishooda xidhan yahay oo raggooda xidhan yahay oo la dhaawac ahaa ayaa laydin soo daaya. Warniyo mashxaradka iyo durbaankan aad ugu tegaysaan helelayda naga joojiya. Siyaasadda danay kala imtaasuu garan waayo qura duwa maxaa kuu qabanaya? Siyaasad baan ka lahaa Moriso halkan intan soo siyaasad kama lahayna marka horeba aarsada iyo guluubkiisa la socotay inaad Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankana idinkaa meesha ku haya. Inaga riwaayadaan isugu sheekeynay, anaga Burundi ma nihin, Eritreyaan ma nihin. Cidda ku haysta Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisa inaad ragga meesha ku haya waanu garaana. Adigu marka horeba guluubka aarsada iyo guluubka huwanta ee soo duusha ayaa taageersanaydeen. Waxaa caddaynaysa saraakiishoodii weyninka inta suurka u xidheen lacagta siiyey gelbiyey u geeyey. Siyaasadoo kale siyaasadda ma waxay garan weyday inuu dani ku yidhaaho war raggaa dadkoodii baa maqanunoo soo daayo maxaabiistoodii xidhxidhan haatana u tegina ee ka jooga. Bal waxaan halas kuu soo sheekeynaya eeg, siyaasad baa naga lahaa. Siyaasadda waa tay markaa. Haye, maxay noogu soo jawaabeen? Weliba weyni ku soo duulana bartayba soo fadhiisanayna kuwana durbaamaan kusoo dultubanaa hagaan xidhan waana mahadsantihiin. Siyaasad baa naga lahaa Smaa Mursow. Dani wuxuu odhan kari waaye war haata raggaa u tegina ee halkan jooga. Intaas wuxuu odhan kari waaye siyaasad baa naga lahaa. Inaad ir maaha siyaasad kamaad lahayn, wax kalena ma ahayn. Awalba waynu ognahay cidda taageersanayd iyo cidda huwantahayd ee la socotay ee af iyo adin iyo ficilba kala qayb qaadatay waynu is ognahay. Faysal Cabdi Bootaani raggiisa cidda meesha ku haysan inaan is ognahay, cidda gelisayna waynu is ognahay. Riwaayadda isku shekeynay waxaan u imanaynaa siyaasadda riwaayadda la isku sheekeynaya. Cabdiraxmaan Jabuuti buu tegey, Kenyuu tegey, waa labada wadan ee Somaliland ugu nacab. Jabuuti baynu ogeyn labadii sane ugu dambeeyey waxay lahayd iyo halkay ka taagnayd waynu ognahay. 30kii sano ma qoro iyadoo Jabuuti mar walba halkay ka taagantahay Somaliland waa ognahay, laakiin labadii sane ugu dambeeyeyna qaabkii bay iska tuurtay si toosa oo dhaqaale leh oo af leh oo ficil leh aan waxbaba qarsan. Halka miidiyaha TikTokana soo fadhiisanayo ka ugu weynee Cumar Gela maalin walba soo fadhiisanayo uu leeyahay hadday Somaliland qarradda Somaliland hadday kusoo kordhay adduunka.
Ictiraafkeeda iyo waxa u soo kordhay ciddii la xidhiidhsaba waan kala dagaalamaya si toosa u yidhi. Ma Muusuu la dagaalamayey? Ma Kulmiyuu la dagaalamayey? Mise Somaliland buu la dagaalamayey? Adu waxay u taqaanaa in Kulmiye la dagaalamay soo maha, in Muuse la dagaalamayey, meel Somaliland ahayn. Meeshuu lahaa AUdiisa ku soo kordhay, meeshuu lahaa si ictiraaf nagala hadlaa, meeshuu lahaa weligii baana ka shaqaynay uu toos labadii sana ugu dambeeye lahaa. Ma meeluu raadhigeli ka bixin miyaad aragtay? Inta noo tegey baa noo soo sacbiyey, markaasaan juuq noo soo odhan. Muxuu Cabdiraxmaan nooga keena? Waana tegey, wuu yimi, haye roobaad oo dallad baan soo cararay oo haddana dib baan u dhafo kiinuu qabtay. Muxuu yidhi? Bal noo sheeg. Wuxuu yidhi lacagtii markii hore aad ka soo qaadateen ama Muuse Maasiqa waddanka ku gelisay ee durshada ku gelisay ee ciyaalka u qaybinaysay laydinku sacabaynayey ayuu uga soo mahad celinayey. Wuxuu uga soo mahad celinayey isaga iyo wax allaalay wixii Xasan Sheikh iyo guluubka taageertay inuu Ciro iyo waddan u hoggaansan yahay inaad wax kalena kama sheegeynay, isagana uu ku raalli gelinayo. Inuu Cumar Gelle uu soo fadhiistay Amaaraadka iyo meeshan iyo Taiwan iyo cid allaale ciddii kala shaqaysa Somaliland xidhiidh ee taageerta ayuu caayay. Sababa qofkan u haysta Cabdiraxmaan waa ku tara afraha kala baxa. Kenyuu tegey Cabdiraxmaan oo Kenya ka sugan baa Kenya waxay ku leedahayba annagu niyo Soomaaliya u naqaanaa. Isagu markaa muxuu ka qabanaya? Mameyd ma Soomaaliya? Dee wuu ku qanacsan yahay. Isagoo jooga buu inaad Kenya jooga buu wuxuu ku leeyahay anagu borderka Soomaaliya, xuduudaha Soomaaliyaanu ilaalinaa, wax kale ma naqaano. Ma iyo noo sheekeynaya markaa? Ma Burundi baad u sheekeynaysaa? Cabdiraxmaan wuu ku qanacsan. Cabdiraxmaan hadda wuxuu tagaan ku sheegayaa ila Khaliif iyo Ataash iyo raggii uu diray buu u tegey inaad ictiraaf Somaliland umuu tegin, dan Somaliland umuu tegin, waxna umuu tegin inaad. Kenyana weliba waxay iska duwaysaa inuu qof ninkani meesha riwaayadiisa iska wato iska soo galay uu sawirkiisana nismoodi Soomaaliya iyo adduunku inuu dan gaara kala u socdo ayay waraaqahan u soo saartay u caddaynaysa adduunka inaad. Ninkii Khaliifa uu dirsaday baa meesha ku tegay, Ataash buu ku tegey. Haddaba inaad iri dadka nama afduubayo waanu aragnaa. Maalintii dhowtay ra'iisul wasaaruhu imanayay Soomaaliya, wuxuu doonana sameynayay ficilka ugu yarana sameeya waxay Soomaaliya noo jaro xidhiidhka. Waryaa markuu arkay dareenkii shacabka iyo dadkii shacabka ayuu wuxuu yidhi waan jarayaa wasiiradiisii jiriyey. Baarlamaankiiba mooshinkii maaldhowta keenay. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi mataqaanaa, war dareenka dadka masaakiinta ayaan ku dejinani ayaan yidhi, dareenka dadka masaakiinta baan ku dejinayna baan yidhi. Haddana halkabaad la soo maxaa kaaga cad ra'iisul wasaaraha in islooga ra'iisul wasaaruhu malaha 15 maxaabiis baan kaxaysanaya Soomaaliya kasoo wareejinaya. Intana keena bay Soomaaliya soo kaxayso mise iriboos keentay mise maxaabiista inta qol lala galay la toojargeliyanaya maca Somaliland qofaa ka warramina ciddii idin waday iyo meesha la idinka keenay iyo waxa la idinka wallahi qofka ka warramina. Airportkana naga ururiyey moobilada iyo kamaradaha iyo wax walba Soomaaliyana ay waday. Yaad u sheekanaysaa ma Burundi? Intaasoo ficil markaad aragtay maxay ku tusaysaa? Dee inaad arag qarannimadii Somaliland inaan Cabdiraxmaan iyo guluubkiisa inaanay doonin danna ka lahayn dadkana rabaa noo hayo. Okay, wasaaradda arrimaha dibadda waa wasaaradaynu ugu baahida badannahay. Yaa noo magacaabay? Waxaa noo magacaabay nin halkaa Minnesota iska fadhiya, guri baa nagu soo gelaya cidlo ah oo meel cidlo ah ku yaalla. Waxaa la odhanaya war howskii baa ku jiraaba. Dadka TikToka jooga ayaa na soo wacaya, wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaaraha joojina ictiraafkan waa soo sidaa. Da wallahi baan maalintii Somaliland ba muu aaminsanay intii xilka noo magacaabay 2 bilood ka hor Khaatumo iyo waxaan yahaa Awdal State buu ka shaqayn jiro. Wallahi taasna waan aqaana. Meesha ictiraafka ka sugaysaan qofka noo magacaabay bal idinka ayaga mamu aaminsanayn bal dhaqaalaha ugu badan Khaatumo iyo Awdal State buu ku bixin jiray. YouTube-ga Facebookiisa ku jirta qof walba gal. Ninkaas wuxuu ka hadlay 2 bilood ka hor. Kaasan wasaaraddii ugu baahida badnayna waa noo magacaabay. Haddana dadkiina mustaqbal bay sugayaan. In maxaa la leeyahay? Accept kelmaddii boqoraddu iminka sheegaysay, dadku niyadda adduunka meel walba way noo soo jeedisay, dadkii oo niyad jabsan oo la isku diray ay iska kala tagaanaadeen. Intaasoo Cabdiraxmaan ka wataa riwaayadiina isku bal qofka noo magacaabay ordo eega. Wallahi bana aaminsanayn 2 bilood kadib. Bal wuxuu ka sheekeeyay orda eega. Waa ninkii nagu yidhi intuu baarlamaankeena soo fadhiistay heshiiska MMU iyo hawlihii ka warray ee yidhi umaba iman. Markaa warqadii ma Muusaa sii qaatay iyo Kulmiya ayaa sii qaatay? Wuu yimiyo waa ogaan wax baa la leeyahay manaha qof garanaya ma umama iman heshiiska maba aragba kulahaa.
Baaleefo adaa watee marka hadalkiisa waxaa ku jirtay mowqis wixii go'aan adag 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 baa soo socda. Dee go'aankaasuna wuxuu noqonayaa uun kalaabashadii qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland.
Dee haddaa Maxay tahay imika maxay sugaysaan?
Waa intaas wuxuu qarinaya uu leeyahay ma sheegaya go'aanka.
Dee waan ogahay.
Ayuu noogu dara.
Imika dhagdhagow waxaana sugaya intaasoo ficil baa kusoo haysta ra'iisul wasaarihii ficilkiisii raggiina keenay maxaabiistiinu kala shaqaynayo halkana keenana joojiyaan kuu soo sheega. Kenya waxay kaga soo jawaabtay isagoo meeshiiba jooga. Ma Kenya qaabisho Cabdiraxmaan qabsho wax kale kala hadlasaba waxaa odhan lahay Maya, si cad ba isagoo joogo meesha ku sugan baa waxaa u tidhi raggu u tegana waa Il Khaliif iyo Ataash. Jabuuti aad ogid ta ugu necab Somaliland intuu u tegey juuqda jaaqna loo odhan. War intaas waxay kutusaysaa in qarannimadii Somaliland toos nooga laabtay niyo. Nin kalena riwaayad noo haystan iyo waxay kutusaysaa iyo ciidankeenii meesha ku jiray, halkaa ku jiray, in la iska bixiyey, la soo gelbiyey, jalamaantii la bixiyey, dan aanan naga lahayn ragga halkaa ku jirana inay ku jiraan waa ku tusaa. Waxay ku tusaysaa barigii dagaaladii ka socday in qolana hubkii naga dhigay oo maxaabiis naga dhigay oo midh aan noo reebin, kuwii kalena hubkoodii haysta. Waxay ku tusaysaa Khaatumo iyo wixii soo haysta in la ictiraafsan yahay. Marka riwaayadii inaan isku sheekayn kuna soconayo.
Haw qaado libaaxow.
Maya, sheekadii wuu ka jawaabay, anigu kama daba tegi karee. Qaata qaata dee, anuu hadalkaasaan saa ka daba tag markii.